Dan ciddii soo diyaarisay oo u muuqata maanta doodihii aqalka ka dhici jiray kuwa ugu mudan inay ku jirto, taasoo ka hadlaysa waxa aynu inagu matalo iyo waxa aynu nahay iyo aqalku waxa uu u taagan yahay. Su-aashii ugu dambeysay oo ninkii senatarkii halkan ka hadlay wuxuu yidhi aqalku shaqadiisii ma haysta. Anugu waxaan qabaa aragti ahaan inuusan wada haysan, laakiin waxuun uu ka haysto. Markii la yidhaahdo aqalkani muxuu matalaa, qodobkii la sheegay 71aad ayaa qeexay in ay matalaan dowlad goboleedyada. Soomaaliyana federal system ayay ku dhaqmaysaa, waxaana base u ah ama aas-aas u ah in la helo aqal sare oo matali kara dowlad goboleedyada. Matalaadda roolka aqalka oo ah shaqada matalaadda dhabta ah, uqareemidda dowlad goboleedyada, xalinta khilaafaadka ka dhex jira isteydyada iyo dowladda dhexe, u kurgelidda baahidooda iyo xeerarka la ansixinayo ma yihiin kuwa isku wadi kara dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe? Waxaan isleeyahay ma hayno shaqadeennii qayb ahaan, qayb baynu haynaa. Waxaanan eedda saarayaa 30% waxaa iskale dowlad goboleedyada, 30%na waxaa leh dowladda dhexe, 30%na waxaa iskale aqalka, 10%na waxaan isleeyahay waxaa iskale buuggaa yar oo kumeel gaarka oo dastuurka oo aan waxba na siin baan anigu isleeyahay aragti ahaan. Markii aan u noqdo marka dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe, waxaa la sameeyey waxa la yidhahaa madal qaran oo aan dastuurka meelna ka waafaqsanayn, sharciyadna haysan. Haa, madaxdu waa shiri karaan, waxayna ka wada hadli karaan arrimaha siyaasadda dowladda dhexe iyo dowladda madaxda ka ah, dowladaha xubnaha ka ah madaxdoodu, laakiin wixii oo dhan bay isku qaateen. Madaxda dowladda qaranku waxay aqbaleen in laga gudbo aqalkii sare oo la jiiro oo isagoo meesha fadhiya isteydyada ay kala xaalaan wax kasta oo jira oo u baahan xataa sharciyad in la mariyo, sida mashaariicda oo kaleeto oo hadda uu ka hadlayay senatarkii u dambeeyey oo lahaa meelay aadaan lama yaqaano, hadhowna la xisaabtankooda laysku qabto. Waxaan isleeyahay madaxda dowladda dhexena qayb bay ku leedahay, aqalku qayb buu ku leeyahay. Matalaadii isteydyada ayaynu nahay, wixii ay ina ka rabeen ma u qabannaa, ma u qareennaa, baahidooda ma ka warqabnaa, ma xallinaa khilaafkaadkooda? Maya, ma samayno. Halka sharciyaa layna ku keenaa iyagoo aan raalli ina ka ahayn ama ku qanacsanan baynu gacanta u taagnaa, kamana doodno xataa qaarkood. Waxaan qabaa inaynu gabnay shaqo aynu lahayn, eeddaasna aynu wax ku leenahay. Halka waxaynu ku ansixinnay baasaboorka diblomaatiga ah inaysan qaadan karin, waa u diidnay, innagaa ansixinnay. Eeddaas ma leh immigrationka iyo agaasimayaashiisa iyo madaxdiisu, laakiin waxaa iska leh anugu waxaan qabaa innagaa aqbalay. Baasaboorkaasi wuxuu galaaftay kii serviska ahaayoo shaqaalaha buu galaaftay. Waxay gaadhay in shaqaalaha isteydyada ka shaqeeya oo xaq u lahaa inay helaan baasaboorkaas inay waayaan bay noqotay. Waxaan qabaa eedaha qayb ka mida innagaa iska leh, waa inaynu qaadanaa oo aynan ka dhuuman. Sida lagu xallin karo baan rabaa inaan u noqdo. Waa runoo dowladdu waxay ku dhawaaqday ama la diyaariyey doorasho qof iyo coda. Already isteedadii qaarkood horey bayba uga dhacdayba, baahi uma qabaan hadda inay dib u noqdaan, laakiin kuwii hadda la rabay inay u sameeyaan ayaa laga rabaa dariiqeedii in la mariyo ama la tuso siday ku waajibi lahayd ama ayaguna ay ku aqbali lahaayeen in laga shaqeeyo. Cidda la raba inay ku qancisaana waa aqalkan iyo cidda la mida. Haddaynu inagu ku qancin weyno isteydyada inay doorasho qabsadaan oo doorasho ay ku qanacsan yihiin ay qabsadaan, lagumana jajuubi karo, ayaguna yeeli mayaan. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa aqalkan roolkiisii inuu maqan yahay, eedahana ay inoo qaybsan yihiin. Anigu waxaan kusoo dhaweyn kusoo gaabinayaa inaynu qaadanno roolka innagu aynu leenahay. Kow, dowladaha hadda qayb ka mid ah iyo dowladda dhexe khilaafaad baa ka dhexeeya. Halka markii la isugu yimid intaan la ansixin dastuurka, qoraallaa la sameeyey, NCC madashii la baxday ay isugu yimaadeen, waxbaa lagu qoray intaasoo qodoba. State ka mid ah ka baxay oo diidoo yidhi ka aqbali mayno. Shaqadii way socotay, dastuurkaa lagu soo daray. Waxay u muuqataa loo joojin mayo oo kale wax u eg. Hadda waxa soo socda aqbali kari mayno, loo joojin mayo.
Waa in lagu qanciyaa waxa ay rabaan state walba, kuwa maqanna la baadigoobaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.